Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta faylaa feersada laxa ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed oo saseenku koostudiis magaalada Baydhabo. Qododan warka siinkaynon waliba kumid ahaa. Gudoomiyaha degmada Qansaxdheere ee gobolka Baayo uu soo ku warbiyey xaalada guud ee degmadaas. Kulan lagu ka hadalaya xaalada ammaanka gobolka Hiiraan oo uusa ka dhigay magaalada Beledweyne kudib weeraro shalay ku dhiyeen. Taliyaha ciidamada degmada Diinsoor ee gobolka Baayo uu soo ku warbiyey howlgalo ciidamada dowladda ka sameeyeen degmada Diinsoor iyo Nawaaxishe. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya uu soo shir gudoomiyayay kulankii bilagaha ee guddiga dhaqaalo. Shirkadda duulimaadka ee Maandeeq ee degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo qiimo dhimis ka sameeytay duulimaadka gobolada dalka. Saas oo kale warkaan waliba aysan ka fiirsado doontana akhbaaraadka banaanka. Antaas waliba hayana qodobada warkaanka doorkaroon, haddana ha ka dhawaada warkii oo faahfaahsan.